Ninka magaciisa?
Waxaa lahaa Cabdinuur aa lahaa.
Cabdinuur ayo?
Cabdinuur Maxamed Sagaar.
Cabdinuur Maxamed Sagaar. Cabdinuur Maxamed Sagaar yuu yahay qabiilkiisa?
Ogaadeen.
Ogaaday yuu ka yahay?
Cawlyahan.
Awliyaha yuu ka yahay?
Qurcadde.
Gurcaddo waay, okay. Xaguu joogaa asaga?
Ifatuhu joogaa.
Teleefonkiisa mii soo dirtay?
Haa.
Haye, marka waa ku qabaa hadda asaga?
Asiga wuxuu dhahay.
Waaye yaa Daahiro, meesha kalena Bible-kaan kugu soo dirayaa.
Inaa Bibleka u dirta maahayn, haye.
Ama wuu diidan oo maxaa sameeyaa he?
Ee waa isugi waaya, sugi lahayd hadeed badnida.
Ma waa igu baxaysaa, guriga ma fadhida, waa ogta banaankaan u aadaa asxaabtaano.
Haye, waa iisoo dirta, waa hela, waa helay. Waa helay. Magacaaga ma sheegaa dadka, ma sheegaa oo saddexaad?
Waa caadi, waa sheegi kartaa.
Boos maxaa
Laakiin way jeclaanayaan, way jeclaanayaan, laakiin hadday jeclaadaan maxaa ma yaa mas-uulka qaadaya marka?
Ah, interested, ha, halkaas interested.
Oho, halkaasa dhibaatada ku jirtaa, wax fahmaade.
Waaya, rajacti, rajactiyo ku ninka ogaaday ka.
Haa, saasuu dhahayay.
Hadduu rajacti ku yidhi, maxaad ku diidaysaa? Waaba ninkaagiyo ku jecelo yidhi "Gabadha igama furantay rajactu." Maxaa rajactu ku diiday?
Hadda in wado loo soo maro waa moogta. Ani markii hore waa isguursanay, meesha aan joogo meel oo waxay ahayd oo markaas annaga nalagu furo, nalagu bilaabay oo qaxooti ah oo cusub ay ahayd. Dhagaxliya nalaga soo raray, Ifatuga nala keenay. Meesha meel cusub ay ahayd, meeshaasaan isku guursanay ani asiga. Waxaan isdhaa cadow ha kaa celsho ee guurso. Wax oo hadda qof oo dadahoo igula xiriiriyo dadoo u tagay Ilaah abuurtana ma jirto. Kadibna haddana waan isku dhadhacnay, wuu i furay, maxkamadaan la tagay, hal dalaaqo igu furay. Meherka gabadhaa meherkeeda siyaa lahay. Sheekh wuxuu dhahayay gabadhaan ciddeeda ma la xiriirtay? Mayow dhahayay. Wax adi oo dhaqaala iyo wax ma siiday? Mayow dhahayay. Ayo waayahe, maadaama ay sas ay tahay, gabadha cidlaha dhigin, wax uun siyaa lahay, jiscin xataa sii gabadha waxay haysta malahan, dhulkiina adaa dhahdo anaa iskale. Wax bal hadda gacanta u geli, waxba ma u hayo dha, waxna ma siinaye. Xataa maacuunta iyo wixii ani dharkii aan lahaa iyo alaabtii ani aan lahay oo dhan waa iga wada reebto anoo farmaran aa gabdho Abgaal.
Ma ninka odayga ahaa, nin odaya miyaa oo garcad?
Haa.
Ama adiga cunugiisa ninkaa nin weyn oo oday ahe.
Yaa.
Ninkaan miyaa ku qabay?
Haa, markii horena waxaan dhahay
Ninkaan ma nin lacag lahaa?
Lacag hadda oo goonina ma uusan lahayn.
Oo marka odayaasha suuqooda waa xami, adiga gabadha ila muuqataa.
Dee waxaan isdhahay cadow ha kaa celsho, meesha aan joogno waa meel oo baadiye ah oo hadda le annagana lagu bilaabo, waa qaxooti cusub ay ahayd.
Marka security marriage miyuu ahaa guurkii? Micnaha guur siyaasad, security marriage miyaa guurkii aad guursatay? Guurka waxaa jira financial marriage, waxaa jira political marriage, waxaa jira security marriage. Adiga guurkaaga guur amni miyuu ahay? Amniga ma ku saabsanay?
Ma amni maahan. Hadda meesha markaad joogtid waa meel dhibaato badan moogta, waa meel iska haddana lagaaga badan yahay oo dadkaaga
Waa ninkaas soo maaha?
Haa, asiga waa.
Ninkaan nin odaya weeye. Ninkaan telefonkiisa bal aan wacayso.
Adkaatay oo fogaatay.
Rag yar, dhalinyaro yaraa waxaa haysta naag la'aan.
Waxaana dhibaatay odayaasha waa mea?
Macnaha adiga naag la'aan baa ku haysta, ninka odagaan gabadha yarta u helay.
Oo diidan gabar.
May, rajactu xaq uu leeyahay, odaga xaq uu leeyahay rajactu. Horta qof maxkamadan rajactu in lagu dhaho, annaga wax dhiban ku qabna male. Aniga waaba ka helaa nimankii naagaha isku laalaabtaan.
Ani arrinkan waxaan ka fahmay guurka odagaan iyo
Hadda oo waxba aan haysan oo waxna la siinayn gabdhaha.
Daahir, marka horeba
Waa lagaa qaadaa, wax la'aan ku dhicmeen.
Ah, marka horeba siyaasadii u guursatay, dantii lahayd way ka gaartay.
Kama gaarin, kama gaarin weli, waxba kama hayso.
Kama ismaya baby, wax ma jiraan miya bay? Caloosha ma buuxin miya?
Maya, maya, maya buu.
Waxayna isqabteen miyaaba?
7 biloodaa isqabnay. Hadda saddexdan bilood oo hadda rajacta oo dhaa markii lagu daro 10 bilood ay noqonay.
7 bilood inay faan wiilkooda kala bixleen.
Laakiin rajacdu inay ogoshahay soo maaha? Looma baahna ma inay ogolaato iyadu?
Ya.
Hadday diidda ma qasab baa, Daahiro?
Ilaa iyo hadda maba ogoliba anige.
7 bilood ma dad wada nool wada degan lahaydeen miya mise?
7da bilood waa wada joogna, laakiin hadda intaan kala maqanaa waa 3 bilood.
Horta guriga inuu burburo waxaa ka fiican guriga u dhisnaado, taas ogaado.
Sharaf ikram saas
Way fiicanta, laakiin hadda ifatuu meel loogu laabto maaba ani, waayo dadkii maanta ehelka meesha ma joogo. Markii hore rajaan kala, laakiin ninkan markuu sas iigu dhibaateeyey waan kasoo cararaba. Ani kaarkeyga xataa meeshaan ugu soo tagay.
Horta odayga wax dhibaatadiisa waraysa asaga. Ninka odayga inuu jacayl kuu qaadaa macquul, ma fahanta bay?
Wax la jeclaada ma waa naag habarjiye, ma naag habarjiye ciyaar lagu helaa.
Wallahi bilaa gabdhaha barkiisa gabdha diyaarsan wallah.
The number you have dialed is temporarily out of service.
Saddex bisha, saddexda bilood sanad ka dhimaad siiqa leedahay isku ekaa leedayno.
Kwa sasa.
Lambarkaa ma shaqaynayo.
Wadansan yahow kuleeyahay.
Haa, marka saas darteed markii la helo ninka, marka la helo ayaad maxkamadda usoo laaban. Ninkaan raadinaynaa cowlyahankaan la hadlaya tuurcaddaha nin keenan leh. Markaasaa kusoo laabanaysaa.
Haa, markii asiga la helaan soo laabanaa miya?
Haa, beri dambe waa helaynaa.
Hadda adiga soo heli kartid maxaa?
Haa.